Halkani waa biyo xidheenka Kalqoray, waa dhaamka ugu weyn ee taariikhda laga hirgeliyey gudaha Somaliland. Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonnaa biyo xidheenkan baaxadda weyn, sidii lagu bilaabay iyo caqabadihii soo wajahay wakaaladda biyaha Hargeysa oo ahayd cidda hirgelisay ee rumaysay rajadii waraaqaha ku taallay.
Filan si loo helo biyo ku filan, si loo helo biyo ku filan, si loo helo biyo ku filan.
Waxay ahayd horraantii sannadkii 2023-kii markii ay wakaaladda biyuhu u qalab qaadatay bilowga biyo xidheenkii ugu weynaa ee abid laga dhiso dalkeenna, sida uu tilmaamayo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood.
Biyo-xidheenka dhismihiisa waxa uu bilaabmay sanadkii 2023 bishii March, waxaanu socday ilaa sanadka 2025 bishii sideedaad. Qaadka biyo xidheenku waa 1,800,000 oo mitir cubic ama 9 milyan oo foosto.
Qorshihii wakaaladda biyaha ee hirgelinta dhaamkan, kaas oo ujeeddada loo dhisay ay tahay in lagu taageero ceelasha biyaha ay ka cabto magaalada Hargeysa, sidoo kalena looga faa'iidaysto biyaha badweynta ku shubmaya, waxaa jira caqabado door ah oo ka qabsaday wakaaladda, sida uu mar kale sharaxayo maareeya Daarood.
Caqabadaha ugu waaweyn ee biyo xidheenka ka hor yimiday dabcan waxa weeyaan waa caqabado dhaqaale, oo marka hore qorsho wuxuu ahaa in mashruucan uu noqdo saddex geesood: xukuumadda dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ninka ganacsada ah iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Markii uu dhacay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool ama colaadii ka abuurantay gobolka Sool, taasi waxay keentay xukuumadda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland inay aanay waxba ku darin biyo xidheenkan, ay kusoo ururto hawshu culaysku 700 oo bixiya ninka qaran bixiya iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Taasi waxay noqotay caqabadda ugu weyn ee soo wajahday mashruucan inuu ahaa caqabad dhaqaale, iyadoo mararka qaar shaqadu muddooyin bilaa ay u istaagnayd sababo dhaqaale darteed. Laakiin akhiiran waxay wakaaladdu dadaashaba runtii waxaa naga go'nayd sidaan u sameynay ballanqaadka ninka ganacsada isagoo lacagtiisa bixiyey iyo bulshada reer Somalilandba inaanu dhammaystirno, waanan ku guuleysanay inaynu dhammaystirno. Caqabadda walaalaha dabcan haysatay waxa weeyaan waa
Waxaa in sanadkii 2024 ay jireen roobab ka badan roobabkii inoo di'i jiray sanadadii ka horreeyey, iyadoo sanadka dadaalka ugu weyn wadna ahayd inuu xidhmo dhaamka inta biyaha qabanaysaa, ugu yaraan inta biyaha qabanaysaa inay xidhanto, iyadoo ujeeddadu ahayd. Laakiin caqabadda weyn ee nala kulantay ahayd markii qaybtii dooxu ku dhacay, halkii dooxu marayay left bartanka maxaa noqonaysaa biyo xidheenka ah oo masaafo dooxa iyo hareerihiisa isku noqonaysa ilaa 70 mitir ah, in mar kastoo buurta la dhisayo gidaarkaa dee la dhisay, waa buur la dhisay, wax jiray ma ahayn, buur jirtay ma buurta la dhiso oo sagbadii wejigii hore sagbadda saaralaysa inuu roob weyn soo daayay. Dabeet roobkaa weyn uu nagu kalifay dib u dhac ballaadhan iyo in buurtii dib loo jeexo si biyaha looga saaro. Marka caqabadaas waxay naga kulantay bishii toddobaad 2024 iyo markii doorashooyinku ay taagnaayeen ama saa looga soo baxay doorashooyinka November 2024, oo caqabad runtii marar badan niyad jabisay shaqaalihii gacanta ku hayay iyo khuburadii gacanta ku haysay dhaamka, oo arkay in dhaamka inay u geysan karto dhibaato dhaawac ku noqota. Laakiin markii saddexaad Ilaahay nagu asturay inaynu xidhno oo intaas naga xidhanto roobabku intay naga raageen, kadibna aynu helnay waqti fiican oo ciiddii lagaga guro, dhirtii lagaga guro.
Halka caqabadda saddexaadna ahayd beeraha ku xeeran biyo xidheenka ama la jaarka.
Biyo xidheenka la qoray intii biyaha ay galeen dhibta kale in uu saameyn toosa ku yeeshay mid ka mid a beerihii la jaarka ah oo uu lahaan jiray nin loo yaqaano amba uu sameeyey Ismaaciil Mahdi, oo iminkana qoyskiisii uu ka mas-uul yahay Maxamed Mahdi, walaalkii Maxamed Mahdi uu gacanta ku hayo. Beerta waxaa ka beernaa ilaa 1200 geed. Siday u dhan tahay wuu liqay biyo xidhaanku, oo sidaad ka arkaysaa oo beertu geedihii kasii hadhay halkaa dabadeeda ay ka muuqdaan. Xalalkii in xal laga gaadhana waa midaanu gacanta ku hayna iminka, oo qoyska beertooda baaba'day wixii loogu bedeli lahaa waa midaanu ku jirno, madaxweynaha qarankana aanu gudbinay iminkana gacanta.
Si loo helo biyo ku filan, si loo helo biyo ku filan, si loo helo biyo ku filan, si loo helo biyo.
Biyo xidheenka ugu weyn Somaliland ee Kalqoray ee ay hirgelisay wakaaladda biyuhu ma yahay mid u diyaarsan, mid la tacaali kara xaaladaha degdega ah haddiiba Ilaahay kama dhiga ee ay dhacaan? Waa sidee qaab dhismeedkiisu? Maxaase xog ah oo aynu ka heli karnaa? Waa kan Injineer Maxamed Siciid oo ka mid ah injineerada wakaaladda biyaha Hargeysa.
Bishii March 2023-kii baa dhaamka dhismihiisu toos u bilaabmay, dhaamka Kalqoray. Dhaamkeenu markaa wuxuu ka koobnaa, dherarkiisu waxa weeye 658 mitir, balliciisa hoosena waxa weeye 50 ilaa 70 mitir, iyadoo inta u badani Ay inta pressureka biyuhu uu ku dhacayo ay tahay oo bartanka iyo inta u dhadhow hareerahana uu mar walba usii yaraanayo. Heightkiisuna waxa weeyaan ama joogiisuna 10 mitir. Dhaamkeena noociisu waxa weeyaan face slab rockfill dam. Spillwaygiisu wuxuu ku yaalaa dhinaca bari ee dhaamka. Waa spillway lagu design gareeyey 1000kii sannadood daadadka ugu waaweyn ee la filo ee soo mara, isla markaana safety factor la siiyey oo laga weyneeyey intii designku soo saaray. Waxaynu kaloo leenahay oo aynu u sameynay bottom outlet loogu talagalay faa'iidada koowaad in uu siltigu markay gaadho wuxuu ka yar sarreeyaa halka u hooseysa dooxa ilaa 3 mitir outletkeenu, waana laba pipe oo DN 600 ah millimeter ah oo lagu talagalay inay number one emergency ahaan loo isticmaalo, lacala Ilaahay wax lama ogina haddii daadad ka waaweyn inta aynu filana ay yimaadaan in labadaa outletna la furo si biyuhu ay uga baxaan oo spillwayga rasmiga ay u caawiyaan. Waa qodobka labaadee in muxuu ahaayey siltigu marka ay gaadho halkaa heerkaa 3da mitir ay soo buuxiso in iyadana laga saaro, hadba si seasonal looga saaro oo markastoo roob da'oba laga sii daayo siltiga laga sii daayo. Qodobka saddexaadna waxa weeye in haddii dhaamka ay dhibaata soo gaadho, dhaamamka wixii soo gaadha repairing baa lagu sameeyaa si joogtaa oo la repair garaynayo dhaamka, in biyaha laga sii daayo inta u dambeysa halkaas bottom outletka. Waxa kaloo dhaamka aynu u sameynay wixii ciidda ka qabanayay ama siltiga ka qabanayay oo upstreamka aynu ka sameynay. Waxaynu u sameynay sand dam ama check dam, hadba sidii dadku u yaqaano, kaasoo loogu talagalay inuu ciidda ka reebo, isla markaana waxa loo furayaa waddo haddii Ilaahay ka dhigo ay iska rogooyinku magaalada Hargeysa ciidda usoo qaada, dhismayaasha magaalada Hargeysa ciidda usoo qaada, waddo ay ka tagaan oo ay kasoo qaataan ciidda si aan sand damku aanu inooga buuxsamin. Waxay kaloo dee caawin doontaa markaa magaalada Hargeysa oo inta badan meelihii ciidda looga soo qaadi jiray ay dadkii beeraleyda ahaa sheegteen oo ay yidhaahdeen biyihiibaa dee naga tegaya haddii niistana laga guro, ayay u fududeynaysaa halkani markaa inay niistii helaan.
Mashruuca dhaamka Kalqoray ee lagaga faa'iidaysanayo biyihii ugu badnaa taariikhda Somaliland sidoo kale waxaa barbar socday dhismaha beer weyn oo ah kuwa dalxiiska, taas oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u furan in ay booqan karaan, laguna ilaalinayo dhirta iyo deegaanka. Haddaba su-aasha isweydiinta mudani waa imise kharashka ku baxay guud ahaan dhaamkan lagu guulaystay dhammaystirkiisu? Waa kuweese ilaha dhaqaale ee ay ka soo baxeen adduunka lagu dhammaystiray Kalqoray?
Maalgelinta biyo xidheenka Kalqoray ku baxday oo dhan $5 milyan waxa ay ka kala timid laba dhinac. Waa dhinaca koowaad oo Wakaalada Biyaha Hargeysa oo bixisay $4,300,000 oo u kala baxaysay laba nooc. Waa mid ah qalabka culculus ee Wakaalada Biyaha Hargeysa iyo mid dhaqaale ah oo Wakaalada Biyaha Hargeysa ay ku dartay, halka maalgelinta labaad ay tahay mid ka timid nin ganacsada ah oo reer Hargeysa ah oo reer Somaliland. Sheekada ama qisada ay ku timid lacagtaa uu bixiyay ninka ganacsadii waxa weeye maalin maalmaha kamid a madaxweynihii hore ee dalku oo ila soo hadlay, isla marhaantaa uu sheegay inay wada joogaan nin ganacsada ah oo reer Hargeysa ah, isla marhaantaa uu doonayo inuu lacag ku darsado dhaamka. Lacagta ballanqaadkaasoo marka hore ahaa $500,000, markii dambena noqotay $700,000. Sidaana waxaynu ka helnay maalgelinta ballaaran ee ninka ganacsada oo codsaday inaan magaciisa la xusin uu ku darsaday biyo xidheen Kalqoray.
Mas-uulka ugu sarreeya xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo-xidheennada ee Wakaaladda Biyaha Hargeysa, Mune Cabdalle Ismaaciil, ayaa si kooban u xustay muhiimadda dhaamka Kalqoray iyo ahmiyadda ay u leedahay in hay'ad dowladeed ay hirgeliso mashaariic waxtar u leh bulshada xilliga dhow iyo midka fog.
Dhaamka Kalqoray waa tiir iyo tusaale weyn muujinaya awoodda iyo horumarka aynu gaadhnay. Sidoo kale wuxuu muujinayaa inaynu anagoo hay'ad dowladeeda aynu ku dhiiranay inaynu dhisno dhaamka ugu weyn Somaliland, taas oo aynaanu cid qandaraas aynu u dhiiban, sidoo kale inaynaanu dhaqaalena ka sugin qaadhaanbixiyaasha. Dhaamkanaad maanta arkaysaan wuxuu ku kacay lacag $5 milyan ku dhawaada. Dhaamkan munaafacaad badan ayuu inoo soo kordhinayaa, qaybo kala duwanna usoo kordhinayaa. Kow, hadday noqoto bulshada, bulshadan halkan ku dhaqan Haddaynu aragno ay u badan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley, aada ayay uga manafacadsanayaan. Xoolahooda ka biyo cabaya, beerahooda ka biyo cabaya, ciidoodii, soilkoodii, dhirtoodii, waxaasoo dhan ayaa ka munaafacadsanaya.
Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, ayaa gebagabadii u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta biyo xidheenkan, door kastoo ay ku lahaayeen.
Waxaan u mahadnaqayaa howlwadanadii iyo khubradii kala duwanaa ee ka howlgeliyay wakaaladda biyaha Hargeysa ee dhammaystiray biyo xidheenka Kalqoray. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsadaha reer Somaliland ee ku daray $700,000 oo ah dhaqaalo weyn ku aaminay wakaaladda biyaha Hargeysa si ay qayb uga noqoto dhismaha ama maalgelinta biyo xidheenka Kalqoray. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu markaas suurageliyey in maalgelinta koowaad ee ninka ganacsade ay soo gaadho wakaaladda biyaha Hargeysa, isagoo ninkaasi marka hore doonaya lacagta inuu ku dhiso masaajid amba wax kaloo khayriya. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dalka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo la dhammaystiray biyo xidheenkan intii uu la wareegay talada dalka. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha niyad furnaanta uu ku qaabilay mashaariicdii markaa socotay oo ah mashaariic waaweyn oo muhiim u ah magaalada Hargeysa iyo dalkaba. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay ku guuleysatay dhammaystirka mashaariic waaweyn oo dalka dan u ah, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaa ka mid ah xarunta maareynta qashinka qoyan, waxaa ka mid ah wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa ee la dhammaystiray Oktoobar 2022. Waxaa ka mid ah biyo xidheenka Kalqoray oo ah kii koowaad ee Hargeysa yeelato, isla mar ahaanta kan dalka ugu weyn. Waxaa sidoo kale hadda gabagaba ah wejigii labaad ee biyaha Hargeysa. Wakaaladda biyaha Hargeysa isbedelada ay sameysay ee dhinacyada maamulka, dhinacyada adeegsiga farsamooyinka casriga iyo dhinacyada qalabka culusba waxay tusaale weyn u tahay qaabka aynu dhisi karno hay'adaha kala duwan ee dalka si aynu inaku wax badan u qabsan karno iyadoona shisheeye.